AI-ga ee malaayiin qof ay hadda isha ku hayaan, Fetch AI ama FET, ma noqon karaa fursad weyn bull marketkan? Fetch AI oo loo yaqaan FET waa mid ka mid ah mashaariicda AI ee ugu caansan crypto, laakiin waxaan dad badani ogeyn in Fetch AI uu ka tirsan yahay Artificial Super Intelligence Alliance, ama loo soo gaabsado ASI, oo ah isbahaysi ay sidoo kale ku jiraan SingularityNet iyo Ocean Protocol. Ujeeddada isbahaysigan waa in la mideeyo awoodda AI iyo blockchain si loo dhiso nidaamyo caqli badan oo si iskood ah u shaqeeya. Sababta Fetch uu indhaha u soo jiitay ayaa ah in AI-gu noqday mid ka mid ah qaybaha ugu kobaca badan dunida tiknoolajiyadda. Haddii isticmaalka AI uu sii kordho, mashaariicda dhisaya kaabayaasha AI waxay heli karaan fursad badan. Si kastaba ha ahaatee, crypto waa suuq isbeddel badan leh. Qiimaha FET kor buu u kici karaa ama hoos buu u dhici karaa, iyadoo ku xidhan xaaladda suuqa iyo horumarka mashruuca. Sidaasi darteed, mar walba samee cilmi baadhis ka hor intaanad maalgashan.